Xaaladda dagaalka Bariga Dhexe ayaa gashay marxalad kale oo dagaalka weji kale u yeeshay. Iiraan ayaa weerar culus ku ekeysay dowladda Turkiga iyo si la mida Israa'iil. Israa'iilna waxa ay duqeymo culus ka geysatay qaybo ka mid ah gudaha dalka Iiraan. Turkiga oo si adag kaga hadlay duqeymaha dalkiisa loo geystay iyo cabsi laga qabo in Israa'iil ay adeegsato hubka nukliyeerka. Warar hoose oo la helayana waxa ay sheegayaan in Israa'iil ay qorsheynayaan in ay u adeegsadaan Iiraan gantaalka nukliyeerka ah ee heerka dhexe. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ee saacadihii lasoo dhaafay laga helayay warbaahinta caalamka ayaa sheegaya in dagaalka Bariga Dhexe uu galay marxalad cusub oo aad u kacsan, iyada oo duqeymo iyo weeraro gantaalo ah ay weli si joogto ah ugu dhacayaan gudaha Iiraan, Israa'iil iyo dalal kale oo gobolka ka mid ah. Warbaahinada sida Reuters, Washington Post iyo Al Jazeera ayaana sheegaya in weeraradii ugu dambeeyey ay dhaceen saacado kooban kadib markii Iiraan ay ku dhawaaqday hogaamiye cusub oo dalkaasi ku hogaaminayo xilligan dagaalka ee aadka u kacsan. Mujtaba Khumeyni oo ah wiilka uu dhalay hogaamiyihii ruuxiga ahaa ee Iiraan Ayatullahi Cali Khumeyni ee bilowgii dagaalkan ay beegsadeen Israa'iil iyo Maraykanka islamarkaana ay dileen, ayaa beddelaya aabbihii. Tanina waxa ay dhabarjab ku tahay dagaalka Israa'iil iyo Maraykanka ay qorsheynayeen oo la fili karo inuu ka dheeraado wakhtiyadii ay u qorsheeyeen. Donald Trump aad ayuu kaga walaacay kadib markii ay soo gaareen warar ah in la magacaabay ama la doortay Khumeyni wiilkiisa Mujtaba oo ay si weyn u garanayaan, islamarkaana lagu tiriyo dadka ugu mayalka adag ee looga cabsanayay in hoggaanka dalka Iiraan ay gacanta ku dhigaan, balse ugu dambayntii gacanta ayuu ku dhigay. Maraykanka iyo Israa'iilna waxay leeyihiin ama ay ka qoomamaynayaan dilkii ay u geysteen Ayatullahi Cali Khumeyni oo ahaa nin si weyn u jeclaa wadahadalka iyo nabadda. Balse Mujtaba Khumeyni oo ah ninka xilligan beddelay aabbihii Ayatullahi Cali Khumeyni ma aha nin markaasi aad ugu janjeera dhinaca reer galbeedka, islamarkaana wadahadallada ogol. Waxa uuna ka jecel yahay nabadda, dagaalka iyo in dunidu lagu kala awood roonaado. Haddaba saacadihii ugu dambeeyey Iiraan ayaa qaaday weeraro cusub oo gantaallo iyo drones isugu jiro oo lagu beegsaday gudaha Israa'iil, Turkiga iyo sidoo kale qaar ka mida dalalka Khaliijka. Weeraradan ayaa la sheegay inay dhaceen wax ka yar kadib markii warbaahinta dowladda Iiraan ay ku dhawaaqday in Mujtaba Khumeyni loo magacaabay hogaamiyaha ugu sarreeya ee dalka kadib dilkii hogaamiyihii hore ee dagaalka bilowgiisii lagu qaarajiyey Ayatullahi Cali Khumeyni. Wararka ayaana sheegaya in magacaabidan ay keentay in ciidamada Iiraan ay si deg deg u kordhiyaan weerarada si ay u muujiyaan awooddooda militari iyo jawaab celin aad u culus. Dhanka kale, ciidamada Israa'iil ayaa isla maanta qaaday duqaymo culus oo ka dhacay gudaha Iiraan iyo meelo kale oo gobolka ah. Warbaahinada qaar waxa ay sheegayaan in weeraradaasi lagu beegsaday xarumo lagu tuhunsan yahay inay la xiriiraan ciidamada Iiraan iyo kaabayaasha muhiimka ah ee militariga. Isla saacadihii lasoo dhaafayna waxaa sidoo kale la sheegay in duqaymo ay ka dhaceen koonfurta magaalada Beyruud ee dalka Lubnaan, halkaasoo ay Israa'iil horey ugu degtay in ay beegsan doonto xarumo ay ku tuhunsan tahay inay ku sugan yihiin Xisbullah. Xiisadda ayaa sidoo kale saameyn xooggan ku yeelatay dhaqaalaha caalamka. Wararka maanta soo baxay ayaa sheegaya in qiimaha shidaalka uu si deg dega kor ugu kacay kadib weeraradii ugu dambeeyey, iyadoo fuustada saliidda ay gaartay ku dhowaad $119, taasoo ah heerkii ugu sarreysay tan iyo sannadkii 2022-kii. Khubarada dhaqaalaha falanqeeya ayaa sheegaya in kororkaasi uu ka dhashay cabsi laga qabo in dagaalka uu saameyn xooggan ku yeesho marinada saliidda ee Khaliijka, gaar ahaan marinka Hormus oo muhiim u ah ganacsiga shidaalka adduunka. Sidoo kale wararka cusubna waxa ay sheegayaan in qaar ka mida gantaalada Iiraan ay ku dhowaadeen hawada dalal kale oo gobolka ah, taasi oo ku qasabtay dalal dhowr ah in ay kordhiyaan difaacooda cirka. Dalalka Khaliijka iyo NATO qaar ayaa la sheegay in ay hawada ku qabteen gantaallo iyo drones si looga hortago inay ku dhacaan dhulkooda. Turkiga ayaana ka mid ah dalalka ay weerartay Iiraan sida la sheegay. Dowladda Turkiga, wasiirkeeda arrimaha dibadda iyo si la mida wasiirkeeda difaaca ayaa ka digay in mar kale Iiraan ay daandaansanaysa Turkiga, islamarkaana markan ay lama huraan tahay in Turkiga ay difaacaan dalkooda iyo madax bannaanidooda, islamarkaana ay si deg dega dagaalka ugu soo biiri doonaan haddii mar kale.
Iiraan ay isku daydo in hawada Turkiga ay soo gaaraan gantaaladeeda, taasoo muujinaysa in dagaalku uu khatar ku yahay dalal ka baxsan labada dhinac ee tooska u dagaalamaya. Guud ahaana wararkii ugu dambeeyey saacadihii lasoo dhaafay waxa ay muujinayaan in dagaalku uu weli sii xoogeysanayo, iyadoo weeraro cusub iyo duqeymo culus ay dhacayaan isla maanta. Khubarada militariga iyo siyaasadda waxa ay ka digayaan in haddii weerarada gantaalada iyo duqeymaha hawada ay sii socdaan, dagaalku uu isu beddeli karo mid gobolka oo dhan ku fida, maadaama dalal badan oo Bariga Dhexe ah ay horey ugu lug yeesheen si toos ah ama si dadban. Waxaa la tilmaamayaa in Israa'iil ay ka fikirayso in markaasi ay adeegsato hubka nukliyeerka, gaar ahaan midka dhexe ee loo adeegsado meelaha gaarka ah, waxaana ay qorshaynaysaa in ay markaasi gantaalkaasi u adeegsato xarunta Iiraan ay ku bacrimiso hubka nukliyeerka ee Fordow, kaasi oo dhowr jeer Maraykanka iyo Israa'iil ay duqeeyeen, balse la sheegayo in weli ay shaqaynayaan, islamarkaana halkaasi gantaalo laga soo tuurayo, sida laga helay macluumaad iyo sawiro satellite-ka uu qaaday. Xeradan oo ah halka ugu weyn ee Iiraan ay ku bacrimiso hubkeeda nukliyeerka iyo sidoo kale hubabka culculus ee la jaan qaadaya teknolojiyadda cusub, ayay Maraykanka iyo Israa'iil waxa ay ka fikirayaan in halkaasi dhulka lagu daro, maadaama duqeymihii ugu dambeeyey ee halkaasi laga fuliyey aysan wax dhaawaca u geysan. Waxaana hadda ay ka fikirayaan adeegsiga hubka nukliyeerka, gaar ahaan qaybta dhexe ee goobtaasi oo keliya lagu saameynayo ama lagu burburinayo. Shiinaha, Raashiya iyo Kuuriyada Waqooyina waa ay ka digeen in damacaasi guracan ay Maraykanka iyo Israa'iil ku dhaqaaqaan. Maraykankana waxa uu cabsi xooggan ka qabaa in haddii tallaabadaasi ay qaadaan, in Ruushkana uu isna markaasi ku duqeeyo gantaalada nukliyeerka, gaar ahaan kuwa dhexe, dalka Yukrein oo uu si weyn u difaacayey muddooyinkii ugu dambeeyey. Dagaalka meel halis ah ayuu soo gaaray, islamarkaana saameyn xooggan ayuu dunidu ku yeelanayaa. Khuburadana waxa ay ka digayaan in dagaalkan uu yahay saameynta ama markaasi saansaanta dagaalkii saddexaad ee dunida, duniduna ay geli doonto xaalad dhaqaale iyo mid siyaasadeed oo aad u qallafsan, tan bini'aadannimona aad u saamayn doonta. Ururada u dooda xuquuqda bani'aadamka ayaa waxa ay ku baaqayaan in nabadda lagu soo dabaalo dagaalada socda, islamarkaana dadka rayidka ah loo turo loona boqo. Balse dalalka adeegsanaya gantaalada iyo si la mid ah hubabka culculus waa ay iska dhigatirayaan arrintaasi,